Kadib shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Maxamuud Aadan Cismaan Masagaway ayaa waxa uu ka hadlay dagaalo labadii maalin ee lasoo dhaafay ku dhex marayay dadka deegaanka oo ay taageerayaan ciidamada Galmudug iyo dagaalyahano ka tirsan kuwa Al-Shabaab deegaanada Ceel Cabdi iyo Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Wasiir Masagaway ayaa guulo ka sheegtay dagaaladaasi, waxaana ka hadlay khasaaraha ka dhashay dagaaladii u dhexeeyay dadka deegaanka iyo ciidamada Galmudug oo isku dhinaca iyo dagaalyahano ka tirsan kuwa Al-Shabaab.
Ama war-saxaafadeed ku saabsan dagaalada ka socday shalay iyo daraad Caad iyo Ceel Cabdi, taasoo isaga hor yimaadeen dadka deegaanka Caad iyo Ceel Cabdi oo gacan ka helaya dowlad goboleedka Galmudug iyo nabadiidka Al-Shabaab ee ku sugan ereyadaas, halkaasoo dagaal uu ku dhex maray, dhibaatooyin badanna lagu gaarsiiyey, dhimasho iyo dhaawacba leh iyo hub iyo saanad laga furtay. Marka waxaa Ilaahay mahadiisa, deegaankiina waxaa gacanta ku haya dadkii deegaanka. Dhibaatooyinkuna sidaasay u dhaceen. Xagga dadka deegaanka iyo waxaa ka shahiiday hal ruux, hal ruuxna waa dhaawac. Ilaa iyo haddana waxay u taagan yihiin sugidda ammaankooda deegaanada ay ku sugan yihiin, inay ilaashadaan deegaankooda, nabaddiisa iyo xoolahooda iyo sharafkooda intaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago inaan halkan baaq uga fidiyo dhammaan dadka ku nool Galmudug inay u istaagaan sugidda amniga deegaanada ay ku nool yihiin, lana shaqeeyaan ciidamada si loo gaaro ujeeddada amni ee laga leeyahay in laga gaaro deegaanada Galmudug. Waa mahadsantiin. Sida dadka deegaanka ay soo tabiyeen, 22 dhimasho ah iyo 30 dhaawac ah, waxaana laga furtay hub iyo saanad. Sida horeyba aan u sheegnay, dadka deegaanka oo gacan ka helaya dowlad goboleedka Galmudug ayaa hawshaa qabsaday. Horena waan u joognay, haddana waa sii xoojinaynaa ka Galmudug ahaan.
Sida goobihii lagu dagaalamay xilligan?
Hadda waxaa gacanta ku haya dadka deegaanka.
Firdowse Maxamuud Sahal, telefishinka Star, magaalada Gaalkacyo.